Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood joogtiin, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socoteen warbaahinta Caali Media 24. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sidii caadadeen oo ahayd maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza iyo dagaalada Falastiin Israa'iil oo muddo badan soconaya. Dowladaha gobolka iyo kuwa caalamka ee ku lugta leh dagaalada Israa'iil iyo Falastiin ayaan sidoo kale saameyntooda uga hadli doonaa qaybo ka mid a. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Caali Media 24 aad kala socotaan. Fideoga noo share gareeya, YouTube-kan subscribe noo saara. Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta Israa'iil ayaa maalintii sagaalaad galay, iyadoo dagaalo qaraar iyo si lamida duqeymo xoogan weli ay soconayaan. Israa'iil ayaa weli duqeyn xoogan ku haysa magaalada Gaza, sidoo kaleetana waxay ku baaqaysaa in shacabku ay ka baxaan magaaladaasi Gaza qaybo ka mid ah, islamarkaana dhinac kale ay wareegaan. Dad badan oo Falastiiniyiin oo cabsi ka qaba in duqeyntaasi dhibaato xoogan ay kasoo gaarto, sidoo kaleetana cunto la'aan la go'doonsanaa muddo badan, ayaa bilaabay inay ka cararaan amarka Israa'iilna ay u hoggaansamaan. Inkastoo duulaanka Israa'iil ay sheegtay in maranka Gaza ay ku qaadi doonto ee ciidanka lugtaan ay ku geli doonaan aanu weli dhicin, saacadihii ay u qabatana qaybo ka mid a mar hore la dhaafay, ayaa haddana waxaa wararku ay sheegayaan in shacab aada u fara badan oo Falastiiniyiin ah, cabsina ka qaba in dhibaato xoogan ay soo gaarto, weli ay kasii qaxayaan marankaasi Gaza. Magaalada Gaza ayaa la sheegay in 2,300,000 oo qofood dad ku dhow ay ku nool yihiin, waxaana hadda la sheegay in dadka geeriyooday ay kor u dhaafayaan 2,200 oo qofood. Waxaana la sheegay in dad aada u fara badan ay dhaawac yihiin oo weli daadsan isbitaalada daawadu ay ka go'day ee magaaladaasi Gaza ku yaala. Dadka dhintay ayaa sidoo kaleeta aada usii fara badanaya, iyadoo duqeymaha arxandarrada weli ay iska sii soconayaan. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaa sii wada in shacabka wadamadaasi dhalashadooda haysta ay ka qaadaan Israa'iil, iyadoo duqeymaha Falastiiniyiintu ay geysanayaan weli ay ku socdaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dowladda Mareykanka waxaa la sheegay inay dadka dhalashada Mareykanka haysta ay ugu baaqday inay kasoo baxaan, iyadoo ugu baaqday in magaalada Xayfa degada ku taalla ay isugu yimaadaan, taas oo laga sii qaadi doono lana geyn doono Qubrus. Dadkaasi Xayfa laga qaadayo ilaa Qubrus ayaa la sheegay in 12 saacadood ilaa 10 saacadood waqti u dhexeeya ay sii qaadan doonaan safar ay kusii jiraan. Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in saraakiil sarsare oo Xamaas ka tirsan ay dileen. Israa'iil ninkii ugu dambeeyey sheegay inay dileen ayaa ku sheegay Bilaal Qadra oo ah taliyo sare oo Xamaas ka tirsan, hase haatee dhinaca Xamaas wax waru kama soo bixin. CNN-ka ayaa isbarbardhig ay ku sameeyeen khasaaraha ka dhashay dagaalka hadda socda ee sagaalka maalin jirsaday iyo dagaalkii 2014-kii oo muddo 50 maalina socday, waxay ku sheegeen in dagaalkan uu aada uga daran yahay kii 50-ka maalin socday. Dagaalkii 2014-kii dhacay oo socday muddo 50 maalin ayaa lagu sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 2,251 qofood oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale dagaalka hadda socda oo maraya maalinkii sagaalaad ayaa CNN waxay ku sheegeen 2,329 qofood in ka badan inay ku dhinteen. Sidoo kale dhaawacyada iyo burburka dagaalkan uu geystay ayaa kii hore ka xoogan. Taageerada reer galbeedka Israa'iil ay garab taagan yihiin dagaalkana ay ku garab taagan yihiin weli waa ay sii socotaa, iyagoo hub ku daabulaya qaybo ka mid a Israa'iil. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa soo buuxdhaafiyey qaybo badan oo ka mid ah hareeraha magaalada Gaza, hase haatee gelitaankii magaalada ay geli lahaayeen dib ayay u dhacday, waxayna ku sheegeen in roob ay da'ayaan. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in shacabka inta ay ka baxayaan weli ay jaanisiinayaan. Inkastoo ay jiraan sababo badan oo la malayn karo in duulaankaas gelitaanka ay ka baajiyeen, haddana Israa'iil iyadu waxay ku sheegaysaa in shacabkaasi dantooda ay u fiirisay. Sababaa la malayn kara inuu Israa'iil ka baajiyay duulaankaas ay ku qaadi lahayd magaalada Gaza ee ciidamada lugta lagu gelin lahaa ayaa la sheegay inay ka mid yihiin cabsi badan oo kasoo wajahday Israa'iil iyo dowladda Mareykanka dhanka Lubnaan, oo ciidamada Xisbullah ay bilaabeen in gantaalo xoogan ku garaacaan magaalooyin Israa'iil ka mid ah iyo raadeeradooda. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale muujisay inay xoojin doonto taageerada ay siisa Xisbullah iyo kooxaha ka dagaalama waddanka Syria haddii duqeynta ay ku hayso Israa'iil ay sii socoto. Sidoo kale Israa'iil waxaa laga soo xigtay inay aag nabdoon ka bilaabi doonto xuduudka dhanka Lubnaan, ilaa iyo 4 kilomitir dhul ahna ayna u ogolaan doonin in dadku ay soo maraan. Sidoo kale dowladda Masar ayaa la sheegay inay ka hor timid go'aan dowladda Mareykanku ay dooneysay in shacabka dhalashadeeda haysta looga saaro magaalada Gaza iyo kuwa dowladaha kale kasoo jeeda, taas oo Masar ay kasoo horjeestay. Sidoo kale shacab badan oo Falastiiniyiin oo la doonayay in loo soo qaxiyo dhanka Masar, Siinaayna la dejiyo, ayaa sidoo kale Masar ay kasoo horjeesatay. Kulamada maalmihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka uu ka waday dowladaha Carabta ayaa dhammaantood ay kasoo horjeesteen qorshaha Mareykanku uu damacsan yahay ee shacabka Falastiiniyiinta deegaanadooda looga qaxinayo. Sidoo kale godadka u qodan kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa la sheegay in Israa'iil ay cabsi badan ku abuureen, iyadoon la ogeyn intay gaarsiisan yihiin. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ee kusoo daabushay hareeraha magaalada Gaza ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada kaydka, ciidamo u badan kuwaasoon tababar fiican haysan.
Waxaana cabsi badan ay kasoo wajahdeen ciidamadaasi dhibaato aada u xoogan oo ka daran midii kasoo gaartay maalin Sabtida ee dagaalku bilowday inuu kasoo gaaro. Dhibaatooyinka Israa'iil kasoo gaari kara dagaaladaasi si loo yareeyo ayaana wararku ay sheegayaan inay sabab u tahay joojinta duulaanka dhulka ah oo Israa'iil ay sheegaysa inay ku qaadaysa magaalada Gaza. Sidoo kale waxyaabaha Israa'iil hortaagan waxaa lagu sheegay inay xilligan ku furmi karaan dagaalo dhinacyo badan, Israa'iilna ay ku adag tahay in dhibaatooyinkaas tirada badan ee kasoo wajahaya dagaaladaasi ay u dulqaadato. Hase haatee saacad kasta waa la filan karaa in duulaankaasi uu bilowdo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa la sheegay sidoo kale magaalada Dooxa inuu kula kulmay dhiggiisa dalkaasi Qatar iyo si lamid ah mas-uulka ugu sarreeya kooxda Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Inkastoo Iiraan hore isaga fogeysay inay ku lug leedahay dagaalka ka dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayna taageerto kooxda Xamaas, haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay xoogeysanayay booqashada wasiirka arrimaha dibadda uu gobolka ku booqanayo iyo galaangalka Iiraan oo aada u muuqda. 70% ayaa la sheegay dadka Gaza ku nool inay baahi ay la daran yihiin, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee kooxaha Falastiiniyiinta Gaza ka taliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkii koobnaa uga hadlaynay xaaladaha Falastiin Israa'iil.